Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa Jimco 1da bisha labaad ee February 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka idaacadda Risaala ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaas ka dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan Al-Shabaab tiro gaadiidaha ay ku gubeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida macluumaadka warkan uu ku dhammaystirayo warsoosaaraheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Al-Shabaab ayaa deegaan u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku gubeen gaadiid xamuul ah oo marayay meel aan ka fogeen degmada Afgooye ee isla gobolka. Gaadiidkan oo gaaraya 7 gaari ayaa la sheegay in lagu gubay deegaanka la yiraahdo Doonka oo u muuqda degmada Afgooye, sida wadayaasha gaadiidka qaarkood warbaahintu maanta ay u sheegeen. Gaadiidka la gubay ayaa waday dhuxul, wuxuuna ka yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona kusii jeeday isla degmada waa degmada Afgooye ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka la gubay ayaa sheegay in deegaanka aan ka fogeen degmada Afgooye lagu gubay gaadiidka ay la socdeen. Markii ay gaadiidkooda la gubeen kadibna ay yimaadeen halkaasi ciidanka dowladda, balse aysan waxba u qaban, sida uu darabalkan warbaahinta u sheegay. Baabuurteena oo 7 ah oo ah kuwa xamuulka ayaa lagu gubay deegaanka la yiraahdo Doonka oo Afgooye u muuqda. Al-Shabaab ayaa gubay, sababta maysan noo sheegin. Markay naga tageense halkaa waxaa soo gaaray ciidanka dowladda, waa inoo yimaadeen, waxna nooma qaban, waa inaga tageen, ayuu yidhi mid ka mid ah darawaladii gaadiidkaasi kaxeynayay. Ma jirto wax war ah ka soo baxay dhanka Al-Shabaab iyo maamulka Shabeellaha Hoose toona oo ku aadan gaadiidkan xamuulka ee lagu gubay duleedka meel u dhow degmada Afgooye halka loo yaqaano deegaanka Doonka. Hase yeeshee xiriiro aan la sameynay saraakiisha booliiska degmada Afgooye iyo maamulka gobolka intaba maysan noo suurtagelin, qaarkoodna way ka gaabsadeen in faahfaahin badan ay ka bixiyaan sababta keentay in Al-Shabaab ay gubaan iyo weliba waxa ay kala socdeen macluumaadka intaba. Hase yeeshee darawalada qaarkood ee gaadiidka lagu gubay oo ayna baqdin ka qabaa in warbaahinta la hadlana qaarkooda waxa ay sheegeen ama in codkooda loo adeegsado warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka Shabaab ay ka gubeen, Shabaabna uusan u sheegin sababta loogu gubay gaadiidkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland ayaa sheegay in xal ay ka gaareen khilaaf beryihii dambe ka dhex jiray maamulka gobolka Gedo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhammaystiraya.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxa uu sheegay in la xaliyey khilaafkii ka dhex taagnaa maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay isku raaceen in maamulka si wadajira loola shaqeeyo. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sidoo kale tilmaamay in khilaafaadka ee ay yimaadeen kadib markii shakhsiyaad gaar ah ay isku koobeen awoodda degmada, sidaa daraaddeedna Jubbaland ay iska xil saarayso in sida ugu dhaqsiyaha badan bulshada iyo maamulka ay wada shaqeeyaan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadii ugu dambeysay qaladyaadyadii jiray oo ama ka imaanaya dhinaca maamulka ama ka imaanaya dhinaca ciidamada, sidaad u maarayseen oo aad tidhaahdeen khilaafka idinka dhexeeyo ha idinku ekaado, laakiin yuusan isu beddelin mid annaga dhibaata noo keeno oo deegaankayagii iyo bulshadayadii kala qaybiyo. Maxaa yeelay Soomaaliya adduunyada kale fikirka waa lagu kala gedisanadaa, khilaafkana waa yimaadaa, laakiin waa mid ilbaxnimo ku dhisan oo qof walba uu dadka siduu ku kasban lahaa ku shaqeeyo. Dadka sidaad ku kasban lahaydna waa inaad nabadgelyana siiso, fikirka aad waddana aad ka gaddo oo qofku u arka inay dan ugu jirto. Laakiin Soomaaliya waa ka gedisnayd oo haddii qalaf yimaado gacanka hadal baa xigi jiray. Marka bulshada reer Baardheere qaybtaad ka qaadateen in khilaafka uu ku ekaado afka oo gacanka hadalkii laga fogaado waa arrinaan idinku ammaanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sidoo kale sheegay in golaha deegaanka degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan soo xulistooda ay bilaaban doonto laga doonayo inay u diyaar garoobaan maamulka degmada Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen.
Waa u diyaargarowga isbedelada soo socda, isbedeladaas oo laba heer ah: heer dhismihii golayaasha deegaanada oo xeerkii lagu dhisi lahaa aan meelmarinnay, u diyaargarownay inaan bulshada ku wargelinno, nidhaah iscafiyo, maamulla adinkaad doorateen baa dhowaan deegaanadeenna ka bilaabanaya oo sal ballaaran oo aqoon-yahano leh Oo dad bulshada sharaf ku dhex leh oo cidda idinkaa doorataan. Isbeddelka kale oo nagu soo socda waxaa weeyaan golihii baarlamaanka oo asagana muddadiisa bisha afaraad ay ku eg tahay, oo wakiilka ka ahaa deegaanada ee heer dowlad goboleed oo asagana ku xigayo. Waxaa ku sii xigi doono doorashadii madaxtooyada. Arrimahaas oo dhan hadday jiraan, inaan degmooyinka oo dhan marno, u diyaargarowno isbeddeladaas si dhab ah oo sida hore ka mug weyn inaan uga qayb qaadano. Qodobka labaad, khilaafyada jiro ayagana inaan xal u helno. Markii maamul laga hadlayo, maamul hal qof ma ah. Degmadan ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo maamul ah ayaa joogta, oo qof walba uu qaabilsan yahay aag ama qayb. Dabcan markay dhowr iyo toban qof yihiin, qof baa shirguddoon u ah oo kormeero shiriirku guddoomiyo u qabto, go'aanka kama dambaysta ah la saxiixo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in howlgallo ay ka wadaan xaafada ka mid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Gaar ahaan ciidamadu waxaa lasoo sheegayaa in ay howlgallada ugu xoogan ay ka wadaan xaafadda Howlwadaag iyo meelo kale uu ku dhowdhow xaafadahaasi. Ilowareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa idaacadda Risaale ee Muqdisho waxa ay u xaqiijiyeen in ciidamada dowladda ee howlgallada ka wadaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ay guri guri u baarayaan xaafadahaasi, waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo hadda aan idinla hadlayno in howlgalladu uu socdo. Howlgallada ciidamada ayaa yimid kadib markii qarax xalay la dhigay derbi guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana khasaarihii ka dhashay uu gaarayaa qaraxaasi uu qarxay hal qof oo dhaawac ah oo markii dambe la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaaladaasi oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde ayaa sheegay in qaraxa kadib ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayay raggii weerarkaasi fuliyey, inkastoo uusan sheegin guddoomiye Foodcadde ilaa iyo hadda cid ay usoo qabqabteen, waxaana uu sheegay in howlgalladu weli ay socdaan, natiijadii ka dhalataana dib warbaahinta ay ula wadaagi doonaan. In ka badan 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Dowladda Mareykankana waxa ay sheegtay in 24 ka mid a dagaalyahanada Shabaab inay ku dishay duqeyn ay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gobolkaasi Hiiraan. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Al-Shabaab kaasoo ka dhacay bartamaha Soomaaliya maalintii Arbacada ahayd. Waxaana Mareykanka uu sheegay in Shabaab ay gaarsiiyeen khasaaro lixaad leh. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ay bartilmaameysadeen deegaan la yiraahdo Shabeel oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intuu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka uu leeyahay. 24 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyntaasi, iyada oo burbur soo gaaray saldhig ay lahayeen mintidiinta Al-Shabaab oo halkaasi ku yeelay. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sii wadida beegsiga Al-Shabaab si ay u kordhiso taageerada ay u siinayso shacabka Soomaaliyeed, lana yareeyo dhibaatooyinka Shabaab ay ku hayaan dadka shacabka, iyadoo mar walbana la xaqiijinaya in wax khasaaro ah ay soo gaareen dadka rayidka halkaasi ku nool, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waxay aada u kordhiyeen duqeynta ay la beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana inta badan duqeyntu ay ka dhacdaa gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo mararka qaar ayna ka dhacday Jubbooyinka iyo gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Maxamed. Maxkamad ku taala magaalada Nyeri ee dalkaasi Kenya ayaa sii daysay ilaa iyo saddex qofood oo loo haysay in ay ka tirsanaayeen kooxdii weerarka ka geysatay dhismaha Dusit D2 Ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya bartamihii bishii hore. Cabdul Kabringi, James Mawaya Manangawi iyo Xabiiba Geedi Xunshur ayaa maanta oo Jimco ah xorriyadooda dib u helay markii ay maxkamaddu sheegtay in ay laabaha ammaanku baaritaano kadib ku waayeen dembiyadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ayaa caddaysay in qaybta booliiska u qaabilsan la dagaalanka waxa reer galbeedku ay ugu yeeraan argagixisadu ay xayireen galdacwadeedkii ka yilay dadka la fasaxay, laguna waayey tuhunkii ku aadanaa in ay wax ka ogaayeen weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya bishii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa 15-kii bishii January, waa bishan gudaheeda ee January, waxa ay weerar ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay dhinteen ama ay ku dhinteen inta la ogyahay ilaa iyo 21 qofood. Waa 15-kii bishii January ayna dhaaftay. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha dalkaasi Suudaan, ayaa waxa uu ku jeeseeyey mucaaradka kasoo horjeeda xukuumaddiisa, waxaana uu ku tilmaamay in ay damacoodu ah in xilka ay ka qaadaan ay dib ay u laqaan. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa sheegay in baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsApp aan lagu ridi karin madaxweyneyaal iyo xukuumad toona. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in meesha keliya ee lagu kala bixi karaa ay tahay doorasho, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo dibadbaxyada ka dhanka ah xukuumaddiisa. Xukuumad ama madaxweyneyaal laguma bedeli karo WhatsApp ama Facebook, waxa keliya ee lagu bedeli karo waa doorashooyin, ayuu yidhi Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir mar uu la hadlayay tiro ka mid a taageerayaashiisa. Hadalkan ayuu yidhi iyadoo dibadbaxyo culus ay ka socdaan magaalooyinka Khartuum iyo Umudurmaan iyo qeybo kale oo ka mid a dalkaasi Suudaan. Dibadbaxyada ayaana ka dhashay gunnooyinkii lagu kabi jiray rootiga oo la jaray bishii Disembar, hase ahaatee markii dambe ay isku bedeleen kuwa dhaliyo caro looga soo horjeeda xukunka madaxweyne Al-Bashiir oo tan iyo 1989-kii xilka madaxweynenimo ee dalkaasi Suudaan isaga uu ku fadhiya. Dhowr jeer ayay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Suudaan iyo kooxda dibadbaxyada dhigaya, waxaana lasoo wariyey in isku dhacyadaas ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo kooxaha ammaankuna ay adeegsadeen rasaas noolnool, sida qaar ka mid a kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ee dalkaasi Suudaan ay soo wariyeen. Warbaahinta dalkaasi ayaa soo warinaysa ama ka dhigaysa tirada dadkii ku geeriyooday ilaa iyo dhowr iyo 30 ruux, inkastoo kooxaha xuquuqda aadanaha ay gaarsiinayaan tirada dhimashada ilaa iyo 40-meeyo qof. Guud ahaan waa naga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Hase yeeshee ciddii uu seegay ama dib kala qabsatay ama dhex kala qabsatay waxa ay mar kale dib kaga jaleeci kartaa bogga internetka aan ku leenahay radiorisala.com ama .net. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga.
Xarunta Kaari Dumar ee qurxinta.